Hadda hadalkayga caawa calaamadii ahay, waxaa laga yaabaa in la noolaadana way dhici kartaa, inaan muddo kala horeynana way dhici kartaa. Hadda Somaliland aqoonsi bay helaysaa buuxa haddii aaba idmo. Waa shuur weye, warka waa la hubaa. Waxaa soo raaci doona qaybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo darayaaba.
Oo Somaliland noqonaya.
Somaliland noqonaya, oo ay ka mid tahay dhulka loo yaqaano Safari Area, Puntland, dalkii loo yaqaano hadda Puntland. Soomaaliya inteeda kale ka go'aysaa iyana.
Oo booskaa iminkay gelaysaa inaku aan ku jirno.
Taa iminka aynu ku jiray gelaysaa, waana labadoodaba waa la aqoonsanaya. Waxaana wata reer galbeedka oo Soomaaliya meeshii la odhan jiray fara maran baa laga sidaa. Waxaanay dunidu go'aansatay inaanay wax dambe aanay ku qaansan, waayo waxaa la yidhi dee daalinka iyo harkayaaca iyo dhibiiqa iyo dhamiijada iyo balaayada ku beerantay eedhe ayaan la kala guri karin sidii Colombia oo kale. Marka Puntland way go'aysaa iyana.
Bal ka warran calow ugaaska iyo soo dhoweynta loo sameynayo.
Waxaan u qabaa inaan la mahadinayn karaa.
Ka wadaa markaa ilmaadinaya?
La mahadin maayo indhaan anigu arkantay.
Waayo?
Waxa weeyaan balaayu la guuraya iyo imtixaan, waa gala dagaalka.
Waa gala dagaalka. Boorimeed odhan doontaa.
Ha, xukuumaddan cusubna dee way isku wanaagsan yihiinoo waxyaalihii ay waxqabadkii ay sheegtay ayuu ka mid yahay. Waxaan qabaa inuu Boorame la soo gelayo Subalo iyo Wacdaro uu ka dhex muusanaabi doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa Cirjiro TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad oo aad hadahan oo kale nooga barateen. Daawadayaasha channelka subscribe-ka saara, muuqaalada sii share gareeya, sii fogeeya, meel dheer gaarsiiya, like gareeya, wixii fikriya fallaana xagga hoose nugula soo wadaaga. Cali Ismaaciil Carab, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa la sheegayaa inuu 18-ka bishan aynu ku jirno safar ugu bixi doono sida tan iyo gobollada bariga Somaliland, gaar ahaana ceelka Burcayeenta haysaa. Maxaad bal safarkaa xog ka haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasallim tasliim. 18-kii May buu mooday markaa madaxweynuhu miyaa?
Maya, dee 18-kan bisha baan quri miyaana tii shanaad ahaa inaan dhaaftay?
Maxaa 18-ka ku beegay? Dee anigu su-aashan daba socdaa taasa.
Dee 18-ka calow waa maalin maalmaha ka mid a uun, dar Ilahay bay ku beeganta laga yaabaa.
Wareedhe.
Adigu intaa maxaad ka soo dhex saaray?
Dib horta waxaan ka soo dhex saarayaa xilligii dee dowladii ina soo maray waxaa la odhan jiray 18-ka May buu dee ama Silaanya ama Muuse ama Riyaale wuxuu tegayaa gobol hebel til ama Laascaanood ama Cerigaabo ama Burco. Dee saasaan maqli jiray moogta. Halka 18-kii baa isku baagmay iyo madaxweynehoo dee 18-kii hore hal dee sanad buu joogay. Adigu intii dee xilka joogay wuxuu soo gashay May, soo maaha?
Hal mey ahaa dee.
Hal May, soo maaha?
Ay.
Marka waxaan sii waa iskaga yar khaldantay un baan dee jiri madaxweynaha 18-kaasaa dee igu soo yar noqday moogta.
Calow, saa u ducaydaysid madaxweynaad garan weyda miyaa?
Horta cayd maaha, dhegeyso, way soo ekaanaysaa. Madaxweynaha waxaan filayaa Burco inaan imika haddeer xiise u qabin baan filayaa imaatinkiisa.
Waayo, maxaa dhacay?
De waa ciyigii waa ka baryay, ninkii cunay baa ka liitaa. Madaxweynuhu dee xilligan dee Burco wuxuu ka doonayaana fahmin iyo sababtuu u tegaya midna.
Calow, sidaan maqlay madaxweynuhu mashaariic buu halkaa xadhig ka soo jaraya, sidoo kale wuxuu ka qayb gelayaa qalintibinta jaamacadda Burco.
Walaadhe, madaxweynuhu halkaa waxa dee mashruuca kama bilaabin, mashruuc xadhigga laga jarayaa ma jiro. Waxaa tidhahdaa wuxuu tegayaa miduu soo dhagax dhigo dhagxantii dee awalba dee dhagxan badan baa Burco taale, soo maaha? Dowladii hore dhigeen dee isla ka midun buu noqonayaa baylanta. Burco dee waa magaalada labaad ee Somaliland ugu weyn ilaa iyo iminka sidii loo soo doortay, waana xuduntii laga soo doortay buu ahaa dee ayay ahayd dee Burco. Waxaan filayaa inaan ninka gaabanina ku noqon isna aanu tegin. Marka waxaa weeye hadeerto mashaariic dee halkaa ka socotay oo layihaha xadhiggaa laga jarayaana ma jirto. Haddii aba qadarkeeda leeyahay, waxay ila tahay Cusmaan Afgaan baa waddooyin ka sameeyey.
Sidaad sheegtay calow, Burco waa halkii uu codka ka helay xisbiga Waddaniga madaxweynuhu inuu booqdoo tago. Maxaa adigu ka soo horjeedaa?
Waxaa ka soo horjeeda xilligan waxaa ka dhacay saacadda ka dhacday dee waqtigaa ka dhacay.
Musabixi inta jeer uu tegay mataqaanaa Burco 8-dii sano joogay?
Way badnay, dhowr goor buu tegey.
Wax laba ka badan muu tegin?
Maayo, waa ka badnay.
Dee madaxweynuhu wuxuu joogaaba waa bilo iminka, sanad ma gaadhin.
Wal anigu waxaan qabaa inuu hadda dib ugula noqonayo madaxweynuhu mahadnaq dee uu leeyahay waan idiin mahadnaqayaa. Mahadnaqiina dee sanad dhowdhow buu marayaa macnihii. Anigu taan ka wadaa waa taa dee. Mashaariic dowladda ka fulisayna ma jirto, mid laga qabtayna ma jirto. Jaamacadda qalinjabinteedana walba waa la tegi jiray dee, oo Muuse wuu tegi jiray.
Miyaana jirin mashaariic halkaa uu ka dhex dhigaya madaxweynuhu iminka bilowaba?
Waxaa tiraa iminku bilaabayaa dhee dhagxan dee horaan kugu sheega, waxaan ku dhagaxyo horeba way taalle.
Waad idinku dhigteen miyaa dowladdii Muuse?
Tii Muuse iyo tii ka horreysayba, haa.
Isagoo hadduu intuu dhigo haddana uu dhammaystira ka warran?
Taas way iska dambaysaa ee macnihii iyo haddeerto wadigana de way dacaynaysaa ee markaad maqlay madaxweyne 18-ku tegaya baan ku iri war mala madaxweyne 18-kii May buu mooday. Ya markaa Burco imika haddeer wax laga tago oo uu madaxweynuhu ka soo qabto anigu garan maayo. Inuu markuu dhowr sano joogo uu dee si booqasho caadiya ku tago ayaa ka wanaagsanayd, laakiin iminka tegistu macno badan samayn mayso. Waxaan maqlaya Maraykan buu tegaya madaxweynuhu. Waxay ahayd inaad weydiiso madaxweyne Maraykan buu qabanayaa ee bal arrinkiisa ka waran ayaa ta Burco ka dhowdii.
Maraykankan uu maqlayay waa goorma xilligu Maraykan tegaya markaa isaguna?
Dhowaan buu tegayaa. Waxaanu soo qaadaya ictiraafkii intii ugu dambeysay ayuu soo qaadayaa. Maraykankuna waxay imanayaan magaalada Berbera, waxaanay ka samaysanayaan oo hadda gacanta lagu hayaa oo socota. Waxaa socota dhulkii ay degi lahaayeen baa loo hagaajinaya oo ay hadda hawsheedii socoto, oo uu ka mid yahay xeebtu ay ka mid tahay magaalada Berbera, uu ka mid yahay airboortka caalamiga ee magaalada Berbera. Waddankaas oo dhan dee siguu xulaya Maraykanku. Haddana wuu soo degayaa, dhowaan bay Jabuuti ka soo dhaqaaqayaan haddii ay baydmo.
Calow, warbaahinta caalamka oo dhan waxay soo qoraysay isbeddel weyn ayaa toddobaadyada soo socda ka dhaci doonaa Geeska Afrika. Talow isbeddelkaas muxuu yahay?
Isbeddelkaas wuxuu yahay laba arrin.
Waan gartaa.
Arrin waxa weeyaan roobab laxaadle oo isdaba joogga ka da'aya oo abaarta way ka baxaysaa. Ta kale, Somaliland aqoonsi bay helaysaa buuxa haddii aan baydmo. Waa shuur weye, warkaa waa la hubaa. Waxaa soo raaci doona qaybo ka mida dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo darayaaba.
Oo Somaliland noqonaya.
Somaliland noqonaya, oo ay ka mid tahay dhulka loo yaqaano Safari Area. Hadda hadalkayga caawa calaamadii hay, waxaa laga yaabaa in la noolaadana way dhici kartaa, inaan dee kala horeynana way dhici kartaa. Hadda waa dardaaran. Waxaa kaloo dhacaysa yara Puntland, dalkee loo yaqaano hadda Puntland, Soomaaliya inteeda kale ka go'aysaa iyana.
Oo booskaa imikay gelaysaa inaku aan ku jirno.
Taa iminka aynu ku jiray gelaysaa, waana labadoodaba waa la aqoonsanaya. Waxaana wata reer galbeedka oo Soomaaliya meeshii la odhan jiray fara maran baa laga sidaa. Waxaanay dunidu go'aansatay inaanay wax dambe aanay ku qaansan, waayo waxaa la yidhi dee daalinka iyo harkayaaca iyo dhibiiqa iyo dhamiijada iyo balaayada ku beerantay eedhe ayaan la kala guri karay sidii Colombia oo kale. Marka Puntland way go'aysaa yaraa, meelay isbedele waaweyn noqonay. Waxaad arkaysaa inay Gaana casuuntay baarlamankeenii Somaliland, oo waxaanay u tegayaan waddamada ku bahoobay waxaa la yidhaha qoraalka reetanka ama luqadda kale lagu yidhaaho Somaliland ay ka mid tahay oo lagu martiqaaday oo looga yeedhay.
Waa shir muhiima leeyahay calow.
Shirkaas waxaa gelaya waddamada loo yaqaano Commonwealthka. Commonwealth haddaad maqasho waa dalalkii Ingiriis gumaysan jiray weeyaan. Somaliland dee way ku jirtay, 60kii bay waalatay oo yidhaaheen xataa ururka Commonwealthka laydinku daray baa la yidhi, ururka barwaaqasooninka adduunka. Way diiday, garabkay ku dhufatay. Waxay iga sheekeeyeen dad oday ah oo iminka dee dhintay, Allah u naxariistee.
Waayo, qodobka haddaynu intaa kaga soo gudubno, siyaasi Siciid Daahir wuxuu yidhi xisbiga Kaah ilaa hadda wuxuu ku jiraa urur oo muuqaan gaadhin, mana soo gaadhin ilaa iminka buu yidhi booskii UCID. Bal ka warraarkaa.
War ninkaas waxaa ku joogaa horta ninkan waa salaamaya meelu joogaba. Horaan dee kugu sheegay inay tahay dee kahanuura oo aanay geed ka gaadhsiisnayn. Waa runtii ma soo gaadhin booskii UCID, waayo UCID waxay ahayd dee xisbi nool buu ahaa dee. Xilliyada doorashooyinka ay dhacaan Si uu dalka u kala maslixi jiray waa taqaanay. Mucaaradadii iyo hadalkii iyo baawarkii uu lahaa ninkii odayga ahaa ee Allah raxmaan raxmiine la odhan jiray Faysal Cali Waraabe, waad garanaysaa dee. Marka booskii uu cid ma soo gaadhin, kii urur ahaanna ma soo gaadhin. Marka waxa weeyaan dee niyow ninkaa aad iyo aad baan u salaamaya. Anigu garan maayo Siciid Daahir male uu cusub yahay, siyaasigaa dhalinyara soo koraya aad baan u salaamaya. Ninkaas ku feker baanu nahay. Marka waxa weeyaan dee Kaaha Nuura ilaa iyo imanka meel lagu hayaa ma jirto, waa la baafinayaa, waana la baadi doonaya. Bal iminka waa tana eeg, mucaarad maaha oo muxaafid maaha oo urur maaha oo xisbi maaha oo wax ka waabsan maaha oo wax cad maaha oo wax madow maaha ya oo wax u dhexeeya maaha. Bal adigu waa tana meel ku tiiri dee.
Ninka la yidhaaho isaguna Cali Cabdi Cuumey wuxuu yidhi afhayeenka Buuni wuxuu ahaa gacanta midig ee madaxweyne hore Muuse Biixi, xilka qaadistiisuna waa dagaal cad oo ka dhex bilaabmay xisbiga Kulmiye. Jawaabta ay ka bixiyaan xubnaha taageersan madaxweyne hore Biixi ee golaha sare ee xisbiga ka midka ah waxay noqon doontaa, buu yidhi, jawaab arxandarro ah ama waxay noqon doontaa mid miir qabta. Inta badan hoggaanka xisbigu waxa uu la safan yahay, buu yidhi, Maxamed Kaahin, waxaana shaki weyni kaga jiraa inuu doonayo madaxweyne hore Biixi inuu musharax noqdo. Bal ka war arrinkaa.
War anigu ninkaa hadalkiisa kuma wareere, maxaad igu soo qaadanaysaa? Cali Coomey miyaad arag?
Midaad garanayso diima ka jawaabayay maaha.
Dee ninkaasu ra'yi ahaan baan saas ka taageeray dee. Cali Cabdi Coomey dee waan aqaanaa gawladii.
Waa gartaa.
Dee wuxuu isu yaqaanaa nin qora, muxuu ahaa, nin dee wax qora oo qoraalyahana bay isu yaqaanaa.
Waa gartaa.
Laakiin wuxuu aaminsan yahay baa waxay tahay wax dee loo kala oo hoose gawladii. Xataa Habara walba wada aaminsanaa, Sacad Muuse ma wada aaminsanaa gawladii. Wuxuu aaminsan yahay qolo yar oo hoose mooyi Makaahil iyo Cabdilla Sacadku ha garan maaye, halkaa ma soo dhaafo gawladii. Dadka wuxuu ka dhaadhiciyaa 1800 iyo dhowrkiibaa maraakiibta. War waa salaamaya ninkaas, waa saaxiibkay maadigadaysaade. Waxaa qoraalkiisa ka helaa aan haystaa 1800 iyo dhowrkii ayaa xeebtan Berbere waxaa isku dilay buu yidhi maraakiibta dagaalka Ingiriiska iyo kuwa Habar welba iskaga hor yimi buu yidhi. Waxaana la gubay laba markaboo uu Ingiriisku lahaa, oo midna waa si xun baa loo dhaawacay buu yidhi, dee midna waa la gubayba gawladii. Meel uu qoraalka ka soo xigtayna dee ma jiro. Dee xilligaa 1800 iyo dhowrkiina waxaynu ahayn, waxaynu ku dagaalami jiray warar iyo gaashaan ayaynu ku dagaalami jiray, soo ma adarag? Marka adigu wuxuu yidhi labada ciidan waa iska hortageen, ciidanka Ingiriiska khasaare weyn baa loo geystay. Anigoo markaa qoraalkiisa intaasa igaga filan. Maalin dhaweed de wuxuu soo qorayay uun mar walba wax yaroo kala qaybina dee. Ninku waxa weye markuu qoraalyahan yahay.
Waxaad leedahay Habar Awal buu sii kala qaybinayaaba.
Habar walbuu sii kala qaybinaya, cid kale waxu taraya.
Waayo Calow, inagabaddaa kaasoo ninkii aad saaxiibada ahaydeen ee Cismaan Cumar Dool, waxaan arkay iyadoo magaalada Hargeysa loogu sameynayo, weliba beeshiisa u samaynayso Caashi Sharaf, oo ay leeyihiin xildhibaanka golaha baarlamaanka u sharaxan, beesha u sharaxan. Bal ka waran.
Wallahi yo ninkaas horta aniga waa saaxiibka, waxaan jecelahay hadduu dee cid wax noqonaysa inuu isaga wax noqdaan jecelahay, moogta, oo dee aad baan usoo dhaweynayay, moogta. Ciidagalaha kale ama sharaxaan ama jooga de wax badanba kama aqaano. Cismaan Cumar Dool horta waa nin reer magaala, waana nin kaftan badan, waana nin aan waxba qarsanin oo calooshiisu xariir tahay, waana nin aqoon-yahana, waana nin kaftan yaqaana. Qofku dee lama xaqiro intaba uu yahay. Laakiin iminka dee in badan buu dalka ka maqnaa, in badan ayuu dalka ka maqnaa. Dadka Soomaalidayna markuu in badan ninku dalka ka maqnaado waa isaga cadow, waayo horte dal sharci iyo nidaam le buu ka yimi, soo maaha? Dal lagu soo baxo maaragtay qof iyo cod ayuu ka yimi. Wuxuu ka yimi dal dee sharciga iyo nidaamka la tixgeliyo oo qofka lagu qiimeeyo shaksiyaddiisa iyo aqoontiisa iyo maxaan ku lahdaa cabqarinimadiisa iyo waxyaalaha caynkaasa Oo qabyaalad laga aqoon.
Aan qabyaalad laga aqoon.
Marka wuxuu yimi dad wada qabyaalad buu dee u yimi oo dhaqankeenu innaga dee caynkaasuu iska yahay. Marka odayga dee maalintii hore runta loo sheega, waxaa ka xumahay inuu mar dambe ay qolo kale ay u dhigto maaragtay riwaayado ay idhahaan war odayga waynu qaboojinaynaa ya odayga ila maalintii hore fiitooda loo dhiibeeyey.
Marka qoladan waxbay ka cunaysa salow.
Dee ma waxa imika wa dejin, waxaa weeya odayga hala joogo, sacabka ha loo tumo, hadhow marka dee wax la dooranayana dee haloo bam ya gegin badan dee ha arko. Marka anigu dee waa la talin lahaa saaxiibkay, laakiin yeeli maayo.
Maxaad kula talinaya?
Waxaan odhan lahaa halkaagii iskaga noqo, adaa lagu baahan yahay, dadkanuma baahnidi, dib iskaga noqo, waxaa tahay ha arkeen, dadkay doonayaan ha soo saareen.
Marka waaba lafaa gudahoodu noqonaya markaasi.
Waa ninka kalu noqon maayo, nin kalu warmuhu ku raagee maaha, nin sidaad moodaysa maaha, nin kalu waa nin adeyg.
Waa nin adeyg.
Ha.
Waayo Calow, ugaaskii Samaroon, Ugaas Doodi, oo in dhawaalaba ilaa iyo xukuumaddii Musabixi dalka ama Somaliland dibadda kaga maqnaa, waxaa la sheegayaa in haatan looga diyaar garoobayo ceelkii Boorama lasoo dhaweynayo. Bal ka warran Calow ugaaska iyo soo dhaweynta loo sameynayo.
Waxaan u qabaa inaan la mahadinayn karaa.
Maxaad ka wadaa markaa ilmaadinaya?
La mahadin maayo, indhahan anigu arka tahay.
Waayo?
Waxa weeyaan balaayuu la guuraya iyo imtixaan gabladii.
Haye.
Dee waa gala dagaalka.
Waa gala dagaalka.
Ha.
Boorimeed odhan doontaa?
Ha.
Waan gartaa.
Xukuumaddan cusubna dee way isku wanaagsan yihiinoo waxyaalihii ay waxqabadkii ay sheegtay ayuu ka mid yahay. Waxaan qabaa inuu Boorame la soo gelayo subulo iyo wacdaro uu ka dhex muusanaabi doono. Maaha ninkanu nin nabadeed maaha ugaasku. Marka waxa weeyaan wuxuu la imanaya halkaa waa wuxuu kala imanaya ama waxaa ku jira fekerka dowlad deegaanka Soomaalida oo aaminsan waxa la yidhaaho daarodism la yidhaaho ayuu aaminsan yahay. Dee iyagana in badan baa lagu guubaabinayay oo barnaamijkaa lagu shubayey. Marka waxaan filayaa inuu iska horimaad ka dhici karo markuu yimaado Boorame.
Calow, waxaa la ogaa inuu ugaaskan dee dalka kaga maqnaa inaanu gebi ahaanba wax Somaliland la yidhaho aqoonsanayn.
Ma aqoonsanaa.
Xukuumaddan waa yahay ee soo daynaysaa meel uu ninkan ku bixiyey garooshiyo in Somaliland dal jira tahay, ilaa hadda may soo bandhigin, isagana mayna arag soo hadlaya.
War ninkan waxaa uma socdee, wuxuu u socdaa inuu yidhahdo war nimankii meesha fadhiya fadhiga ka kaca.
Oo wax iska celiya.
Oo wax iska celiya ayuunbaa ayuu u imanaya. Anigu hadalka kama leexleexla dee hadduu markii qanaar yahay, laakiin anigu dee melihi 100%. Waxay dee ra'yiga way ka qaadanayaan, anigu ma qabo reer Boorame iyo Awdal midna, laakiin run ahaantii la imanaya waa sidaa, laakiin dad badan baa diidan dee feker ahaan diidan wuxuu la imanaya oo fekerka ku jira.
wuxuu isagu imanaya ah Maxaa waaye Calow ku kalifay bal xukuumaddu inay soo wadaysa ninkaas saas oo halkaa taagantii?
Waxa weeyaan wuxuu la mid yahay garaadadii lagu soo daayey Laascaanood xilligii dagaalka.
Ee xukuumaddii Muuse.
Xukuumaddii Muuse ayuu anigu u arka.
Qaladkii weynaa ay gasho dowladdaasi wuxuu ahaa in garaadada Laascaanood kusoo dayso.
Kana qaladkii ugu weynee gashay waxa weeye inay Boorame kusoo dayso. Ololahana ma qarsaday, habeen iyo maalin waa ka sheegaya. Ciddii kastee Soomaaliya ka socotaana dee gurigiisay ugu tagtaa. Ra'yiga iyo ra'yiga ku jiraana waa kaa. Dantay ugu jirtaad sheegaysaa, dee dantay ugu jirta anigu garan maayo. Waxyaalihii ay ku ololeynaysa bay ka mid tahay inay soo daynayso ogaaska oo ay keenayso. Marka waxay ila tahay uun dee Ilaahay khayr ha ka dhigo un baa anigu qabaa.
Adigu bal Calow ha sharaysan, waa intaasuu khayr ba wadaaye.
Way dhici kartaa oo dee quluubta Ilaahay baa bedbedelay, baniaadamku ma bedbedelo, laakiin waxa uu u badan yahay isagoo Etoobiya degan dee Soomaaliya uga ololeeyaa, markuu hadlayana wax kale ma yidhaaho. Marka waxa weeyaan waa uun wuxuu noola imanaya waa ra'yigii ay gala dagaalka geedka wada fadhiyeen ee uu dee guubaabanaya reerkiisa. Kii unbuu maanta fasax u helay, waanu imanayaa, waana la soo dhaweynayaa. Wuxuu ka hadlana hadaynu noolaadno waynu wada arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.